Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan. Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda. Markaana Midowga Yurub ayaa ogolaaday in uu bixiyo lacag dhan 17.2 milyan oo euro si loogu taageero caafimaadka wadamada Soomaaliya, South Sudan iyo Suudan. Taageeradan dhaqaale ayaa loogu talagalay in wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee Geeska Afrika si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee COVID-19. Wakiilka iskaashiga caalamiga ee Midowga Yurub, Jutta Urpilainen, ayaa tiri: "Sanduuqa gurmadka degdega ee Afrika waa aalad muhiim ah oo lagu taageerayo qaar ka mid ah dadka ugu nugul Geeska Afrika. Wuxuu horay u fuliyey in ay 4.8 milyan oo qof oo gobolka ku nool ay helaan adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka, fayadhowrka iyo nadaafadda." Soomaaliya waxay si gaar ah loogu xusay in 5 milyan ay ka heli doonto dhaqaalahan si loogu caawiyo cawaaqibka cudurka faafa ee COVID-19. Barnaamijkan waxaa looga dan leeyahay in la ilaaliyo dadka u nugul xanuunada oo ay ku jiraan qaxootiga, barakacayaasha, iyo in la abuuro xaalad wanaagsan oo xagga horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale bulshada.